Hi guys, waa aniga Cabdifataax Ibraahima. Intaynu ku guda jirno casharkan, waxaynu ku arki doonaa si guud aynu eegi doonaa telecommunicationka waxa uu yahay iyo waxa uu qabto iyo examples ku saabsan. Haddaba casharkeena aynu gudagalno. Okay, haddaba su-aashan isweydiinna waxay noqonaysaa: muxuu yahay telecommunicationka ama what's a telecommunication? Okay, ka hor inta aynaan maxay hayday qeexin telecommunicationku waxa weeye, waxaynu kala jebinaynaa kelmadda loo yaqaano telecommunication. Okay, labadeena kelmadood aynu kala qaybino. Macnaha telecommunication wuxuu ka kooban yahay tele plus communication. Waxaynu soo qaadan doonaa first termka ama first wordka oo ah macnaha tele. Ereyga tele wuxuu ka yimi word Greek ah weeye, oo macnaheedu uu yahay maxay hayday distance. Marka macnahan waxaa loo yaqaanaa, tusaale waxaad ku arki kartaa at distance oo kale ama over distance oo kale ayaa loo isticmaala marka la sheegay communicationka. Shaygan first timekii markii ugu horreysay noun ahaan ama magac ahaan loo isticmaalay waxayd 1936kii. Okay, waxaynu eegaynaa ereygeena labaad oo noqonaya communication. Communication muxuu yahay? Communication Soomaali ahaan waa isgaarsiin. Ereyga communication haddii qeexno, waxa weeye in information laga qaado from one place lana geeyo another place ayaa loo yaqaanaa communication ama isgaarsiin. Sidoo kale isgaarsiin haddaynu soo koobno, waxaa loo yaqaanaa shay kasta oo leh meel wax dirta, sidoo kalena leh meel wax helaysa. Okay, hadda intaa kaga soo baxnay telecommunicationka qeexidiisii, waxaan kaloo sidoo kale eegaynaa muhiim ah inaan iyadana eegno taariikhda uu leeyahay telecommunicationka iyo waqtigii uu soo bilaabmay. Telecommunication history. Telecommunication historygu waxa uu leeyahay laba taariikhood, waa taariikh horeysay iyo taariikh cusub. Telecommunicationka hore wuxuu bilaabmay 1790kii, wuxuuna la isticmaali jiray smoke, qiiq iyo drums, durbaano. Waxaana laga isticmaali jiray Africa, Europe iyo Asia iyo America, waxaana loo yaqaanay semaphore system ama telegraph. Telecommunicationka cusub ee hadda jira electricalka ku shaqeeyana wuxuu bilaabmay 1830kii. Okay, waxaynu eegi doonaa toddobada element ee ugu muhiimsan communication marka la sameynayo ama communication processka uu dhacayo. Ka ugu horreeya waxa weeye waxaa loo yaqaana senderka ama diraha ama TX ama communicator, waxaa doonta dheh. Ka labaad wuxuu noqonayaa shaygii la dirayay, ideaskii ama messagekii ayuu noqonayaa. Sidoo kale waxaa jira oo noqonaya ka saddexaad oo loo yaqaana communication channelkii ama pathkii uu marayay ama medium, waxaa doonta dheh, waa xaggii ay kuu mariyeen informationkaaga meeshii qaadaysay. Waxaa ku xiga waxa loo yaqaana encoding ama datadaadii in la qariyo oo encoding lagu sameeyo. Sidoo kale waxaa ka mid a elementska uu leeyahay communication processku receiverka oo noqonaya helaha. Sidoo kale waxaa ka mid a decoderkii, in informationka lagu celiyo sidii hore ee originalka u ahaa. Sidoo kale waxaa ka mid a feedbackii, inuu receiverku sheego inuu informationkii saxdaa helay.